Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini'aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheegaa, ayuu tusiyaa. Habeenka Laylatulqadriga buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheegu waa maxay? Ilaahu ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeegga waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dhe," buu yidhi. Marka aamiin baan idhi buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yugfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa lou dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye. Aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaado ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen: ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaadoo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu iska rabdhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timira ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii Micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: "Ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar." Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan salla Allahu calayhi biha 10 buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta Islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarku xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimid waa noloshaadii dhannayd weeyaan, saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini'aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle.
Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waayaa, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin buuhi, aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid, labada waalid ciyaar ma aha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shukri oo caabud oo garo, labadaadaa waalidee lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay. Hooyo kale ku shukri, oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraan. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi, nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaamin oo waa gaalad weeyaane. Markaabuu nebigu lahaa, hooyadaa u samafal oo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalidee kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontierkaa bay leedahay. Frontierkeegu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeecay, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo. Markaasaa Ilaahay kuliya xaggeygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyay ninka soo gaadhay iyada iyakio nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buuhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi, aamiin baan idhi buu rasuulku. Marka bishan waa bil barakaysan, khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruum ah. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu diiday khayr dhammaantii qofkaasi waa loo diiday buu rasuulku, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay uu dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay, albaabadii naaraha lagaa xidhay. Wa fii riwaayati nabigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqada bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa oo arkaysa inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay. Waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bisha Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiis alqudsiy, asawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kula camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay ayaga ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iskale, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iskale. Oo salaada casare nebiga tukanay waa kii nebigu noo sheegay lahaa, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, waa casarkee subax. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna.
Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi, isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa uga jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi, abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qof oo agoona buu nebigu yidhi, ilmo agoommaha ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-ka rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada u ka dhisayna waa aqallaa cinkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal maradka xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto, waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayaable ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay, 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisi. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayn ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya, 2,500,000 oo xuuralcayna fadhida buu Cumar bin Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baalee, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi, qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abubakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeye Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato, waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaada ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay: Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow, aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, Ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow, dhimashadeeda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo Ilaahow igu dil buui. Markaasaa lagu yidhi Cumar bnu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiine wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiine ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay Ilaahw shahaada igu sii? Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, haa, Ilaahay waa karaa buui. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyay Cumar bnu Khadaab. Abululu'ata Almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiibu Cumar ka bixi waayey ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Canii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innagu aan haysanay casrigana berigaa ma jirto. Qalbiga la taabtaa, weli jirhkiisi dhiiggiisa uu shaqaynaya Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu.
Markaasaa si kastaa loola hadla, Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya, Cumar ii daayey buui, anaa kicinaya, Cumar ii daayay. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin. Yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow, salaaddii baa gaadhay, kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukan anu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innagana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeena? Halkii uu ku xidhay salaadda, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaaddaa nigula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa, asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay, camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta Islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innagana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadhaheen, aabba shaqadii baa gaadhee sare kaca, abba jaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kaca. Taasaa ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacnaa. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa loo sheegay janna in lagu helay, laakiin soonka markay noqotay, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doono. Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa? Waa sir adiga Ilaahay buu iga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedo ku arkaaya. Inaad xajido dadkao dhan baa u jeedo ku arkaaya. Inaad sadaqa bixinaysa waa lagu arkayaa. Inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa. Inaad miskiin dhistay waa lagu ogaanayaa. Inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay. Inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma ogo. Asawmu lii wa ana.